Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho, Muqdisho,
Muqdisho,
Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi,
Borama, magaalada Garowe,
Mandera, Dadaab,
Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Sweden,
Garowe,
Galkacyo,
Jidda, Baydhabo,
Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dunida ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaraa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo gaaray caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ugu baaqday warbaahintu inayna ka qayb qaadan hurinta colaado ama shaqaaqooyin ka dhaca inta udhaxaysa gobolada Baki iyo Gabiley. Nin ka mid ah dadka ku nool ee deegaanka Awdal oo isaguna hal mar guursaday laba haweeney ah. Qodobadaas iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo wafti uu horkacaya ayaa maanta gaaray xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Gaasiye, weliba wafuud sare oo ka tirsan dowladda federaalka ku meel gaarka ah. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Wafdigani ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda Lynn Basque iyo wakiilka u qaabilsan Soomaaliya iyo xubno kale ayaa marka ay Muqdisho soo gaareen waxa ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarsaraysa dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn uga mahadceliyey Ban Ki-moon booqashada uu ku yimid waddanka Soomaaliya, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda dowladda iyo wafdiga Qaramada Midoobay.
Imaanshadoodana maanta Muqdisho ay yimaadaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waxay u tahay dhiirigelin iyo waxay u tahay, maxaan ku yidhaahdaa, dadaalkii wadajirka ahaa ay sameeyeen ciidamada TFG iyo ciidamada AMISOM natiijadiisii in ay maanta bannaanka taalo. Labada maxay tahay, amiin caamka iyo madaxa jamciyada guud ee Umamul Mutaxida labaduba waa laba saaxiib oo Soomaaliya ay leedahay. Dadaalkooda iyo juhdiga ay bixinayaanna waxaan aaminsannahay inuu wax badan hore usii dhaqaajin doono rajada muuqata. Mawaadiic fara badan, waxaana runtii aada ugu faraxsannahay sida dooda fiican ay noogu dhacday.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa sidoo kale isna ka warbixiyey ujeedka socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho.
This morning, upon arrival, we have had a series of very constructive discussions with the President and other leadership for the future and how international community could help Somalian government.
Ban Ki-moon ayaa waxa uu sheegay socdaalkooda inuu ku wajahnaa inay u kuuragalaan horumarka ay dowladda iyo AMISOM ka sameeyeen Muqdisho iyo isbedelada ka dhacay. Wuxuuna Ban Ki-moon ka dhawaajiyey in ay dardar gelin doonaan siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, islamarkaana ay sanadkan cusub xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee UNPOS ay u soo rari doonaan magaalada Muqdisho si loo xoojiyo xiriirka Qaramada Midoobay iyo dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Juncture, a moment of fresh opportunities for the future of Somalian people.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo muddo 20 sano ku dhowaad kadib soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa muddadii wafdiga ah ay ku sugnaayeen Muqdisho waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka wadooyinka oo lagu arkayay ciidamo aad u fara badan oo isugu jiray kuwa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ugu baaqday warbaahintu inayna ka qayb qaadan hurinta shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay deegaanka Seemaal ee u dhexeeya gobolka Baki iyo Gabiley. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa warbaahinta kala duwan in aanay ka qayb qaadan hurinta xaaladda ka dhalatay falkii lagu dilay dadkii saddexda ahaa ee deegaanka Seemaal. Shir jaraa'id oo xarunta wasaaradda warfaafinta ay ku qabteen wasiirka wasaaradda Axmed Cabdi Xaabsade, agaasimaha guud Faysal Cali Sheekh iyo agaasimaha telefishinka qaranka Axmed Saleebaan Dhuxul waxay u soo jeediyeen hay-adaha warbaahintu inay dhexdhexaad ka noqdaan wararka la xidhiidha falkaasi lagu dilay saddexda qof ee deegaanka Seemaal, islamarkaana aanay baahin hadallada xanafta leh ee dhalin kara isku dhac iyo in xaaladdu kasii darto. Wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Xaabsade waxa uu sheegay in dilkii ka dhacay deegaanka Seemaal ay ka dambeeyeen dad fidmadoon ah oo aan ahayn muwaadiniin sax ah, islamarkaana arrintaasi saameyn ku yeelan karto dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan idinka salaamayaa dhammaan saxaafadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idiin sheegayaa saaka caawa in dhibaato dhacday. Dhibaatadaasu waxa weeye dad aan dembig lahayn oo reer ah oo maato ah in la laayey. Dadka laayey ma ahayn dad muwaadiniina, ma ahayn, waa dad fidmadoonay ahaayeen, fidmay doonayeen. Taasuna waxa weeye wax dalka iyo dadka ummadda oo dhan gaadhsiin kara dhibaato. Dhibaatadana waxaa la yidhi way hurdaaya kii toosiya, Ilaahay ha ka jasaa isiiyo, ha toosin dhibaato. Waxaan leeyahay saxaafadda caawa, waxaan idin leeyahay saxaafaddu laba af bay leedahay, midna waxbay ku dishaa, midna waxbay ku noolaysaa. Tanu maaha tii wax ku dili lahayd, maaha, tanu waa tii aad wax ku noolayn lahayd. Dalkeennu waad og tihiin oo aqoonsi ma haysto, ma haysto. Waxaynu baadi doonaynaa inaynu aqoonsi hello, aqoonsi inaynu hello yaynu baadi doonaynaa. Haddaynu inaku dhibaatadii ka qayb qaadanno, dee ummaddiina waa gaadhaysaa, inina wayna gaadhaysaa, cid walbana waa gaadhaysaa. Waxaan idin leeyahay bal horta bal marka ugu horraysa dhibaatada tan idinku inaad damisaan mooyaane ha ka qayb qaadanina.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Faysal Cali Sheekh oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in warbaahinta Somaliland weligeedba caan ku ahayd dhismaha iyo horumarinta dalka, kuna sifowday adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada. Sidaa daraaddeed wakhtigan looga baahan yahay inay kaalinteeda ka qaadato nabadda.
Saxaafadda lama caburinayo, laakiin wixii balaayo sheegaya ee maanta problemkaa taagan ka hadlaya waxa weye saxaafaddu inay dhulka dhigto, wixii wanaagga kobcinayana inay qaadato. Taan u soo jeedina annagu waa taa, laakiin ma lihin war lagama qori karo. Taa macnaheedu ma aha. Wanaagga ka qora, isu soo dhoweynta ka qora, sidii dhibaatada loo damin lahaa ka qora oo ka sheega oo ka baahiya. Laakiin wixii fidna kicinaya ama tanaa dhici ama tanaa dhici, dee waxaa ka daaya if iyo aakhiratoona uma wanaagsanay. Taanu ka hadlaynana waa taa.
Waa markii ugu horreysay oo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintu ay shir jaraa'id oo ku saabsan isku dhacyada beelaha ee deegaanada ay ka hadlaan, islamarkaana saxaafadda ay ugu baaqaan in ay ka qayb qaataan kana ciyaaraan door muhiima dejinta xaaladahaas oo kale. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Deegaanka magaalo Qalooc ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka dhacay aroos si weyn u soo jiitay indhaha dadweynaha iyagoo halkaasi ku dhaqan, kadib markii nin uu hal mar wada aroosay laba naagood.
Haddaba xafladdaasi waxaa eegaya ama ka qayb galay waryahayaga Cabdifataax Axmed oo nooga soo warrama magaalada Boorama.
Aqal Soomaaligan waxa uu ku yaalaa deegaanka Jufada Micida leh oo ka tirsan magaalo Qalooc oo hoos tagta degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Waxaana xilligan caruus ku ah inan ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan deegaankan oo hal mar wada guursaday laba haween ah. Caruuskan guursaday mar qura labada haweenka waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Mahdi Barqada, wuxuuna iga waramay muddadii ay isgaranayeen labadan haweenka ah iyo sida uu guursaday.
Gabdhahan muddo waxaan wada sheekeysan jiray 2 sano aan wada sheekeysan jiray. Kadib sheekadoodii waxay ku dambeysay guurkan, maadaama jacayl iyo howlo badan nala soo darseen. Kadib markaa labadii gabdhood waan wada sheekeysanay, labadiiba waxaan wada meheriyey habeen qudhaata. Aqal cad baan ku wada hooyey labadiiba, aqal Soomaaliya habeen qudha. Kadib saasaan ku aroos galay.
Sidoo kale caruus Cabdinaasir Mahdi Barqad waxa uu ka waramay sida uu u awooday inuu hal mar wada guursado laba dumar ah.
Waxaan oo dhan waxaa horta muhiima, ma ogtahay, waxaa jacaylka la yidhaha cajiiba kowdhe. Calool Soomaalidu waxay tiraa calool adag waa alla welihi. Anigu adduun buuranan haysta ma jirin, laakiin calool adag baan keenay, ma ogtahay. Dee talo waa laabo kolley oo kaasaas uga baxday.
Labadan haween ee mar qura la wada guursaday waxaa lagu kala magacaabaa Sabaad Axmed Muuse iyo Malyuun Aadan, waxayna iga warameen siday u arkaan guurkan iyo ninka keliya oo ay wada wadaagi doonaan.
Anuu arrinkan waxaan u arkaa hadda kolley in badan hadda waa sheegay horta maga dhex maray, raalli baan ka hornahay labadu hadda maadaama ku heshiinay inankaasi Ilaahay inuu qarqabto ma rajeynaya insha Allah.
Inaan ka wada sheekeysan jirnay muddo 2 sano wada sheekeysan jirnay. Kadibna maxaa ku dhahday, waan soo kaxaysanay. Kadib haddana inta kale la keenay, bas imika raalli baan iska nahay.
Qaar ka mid ah dadka deegaankan Magaalo Qalooc ku nool ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan guurkan ka dhacay deegaankooda.
Labada gabdhood ee mar la wada caroosay, Ilaahay baa u qadaray. Haddii u qadarina aroos fiican baa u dhacay, tolkiisaa garbiyey, waa loo dhisay, wuu hagaagay. Iminka iyo haatanna in Ilaahay u rajeeyo laba aqaloo fiican noqdaan Ilaahay u baryayna. Aniguna sidoo kale sidaa un baan u arkaa.
Gabdhaha walaal waxaan kula talinaya, maadaama nasiibkooga sidan ku dhacay, inay walaalnimo ay si sharaf leh ay guriga u haystaan, ayna isku tuurtuurin, in Ilaahayna la garab qabto.
Horta waxa weeye arrintani waa arrin maanta nagu cusub, horena ma dhicin, maanta dhacday. Laakiinse waxa weeye ninkaas saaxiibkay waxa weeye waan horta waa taa sharafta leh, saa sharafta leh labadaba isku keenay ee dadnimadiisana ah. Dee waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay la garab galo aqal fiican iyo ooriyo wanaagsan.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay oo guur noocan oo kale ah uu ka dhaco Somaliland, balse arrintan ayaa ah mid aada ugu yaabisay dadweynaha ku dhaqan deegaankan Magaalo Qalooc iyo deegaanada ku xeeran. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddiga howlaha khayriga magaalada Boorama ayaa deeq lacageed gaarsiiyey gabar yar oo madaxa ay biyo uga jiraan, sida uu faahfaahinta mar kale ku eegayo waryahayaga Cabdifataax Axmed.
Deeq lacageed oo ahayd lacagta dalka Itoobiya ee birta oo marka dollar ahaan loo sarifo ay noqon doonto ku dhowaad 300 oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa la gaarsiiyey gabadh yar oo ku xanuunsanaysa gudaha Boorama, taasoo madaxa ay kaga jiraan biyo islamarkaana qaliino kala duwan oo caafimaad aysan ka helin horey loogu sameeyey. Deeqdan waxaa ku wareejiyey waalidka dhalay gabadhaasi yar, Mahdi Aadan Riiraash, oo ka mid ah guddiga howlaha khayriga ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha magaaladan Boorama. Waxauna ka waramay deeqdan xagga ay ka timid iyo xanuunka haya gabadhan yar.
Gabadhan yar waa gabadhii madaxa biyuhu kaga jireen, tuumbooyinkuna ku jireen, ee horena shaashadda uga aragteen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogso ka codsanaynaa inay soo caawiyaan ina taayar ee sanad iyo 8da bilood jirta. Ayaan maxay ahayd ummadda muslimiinta u weydiinaynaa. Ciddii wax u soo diraysaa waxay u soo dhigi kartaa xawaaladaha, ay xawaala ka jirta gobolka ayay u soo dhigi karaan, waxayna ku soo hagaajin karaan mobilka 4452028.
Sidoo kale hooyada dhashay gabadhan yar ayaa iyaduna waxay u mahadcelisay dadkii deeqdaas lacageed soo gaadsiiyey, iyadoo ka warantay gabadhan yar xanuunka haya.
Waxaan ahay marka hore inanteer way xanuunsanaysay, waxaana laga qala caloosha, madaxa, dhabarka. Marka saddex meelood bay ka qalantao tuuba ku jirta caloosha ilaa madaxa, marka ilaa kelida la xidhiidhsan tahay. Waxaana qalay Korea Hospital, waxaana laygu xidhay lacag 12,000 oo lagaga bedelo. Markii hore 4 bilood bay ahayd, iminkana waxay jirtaa sanad iyo 8 bilood.
Dadkii lacagta noo soo diray aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanan ka guddoon.
Inkastoo deeqdan lacageed la gaadhsiiyey gabadhan yar ee ku xanuunsanaysa gudaha Boorama, balse waxay sugaysaa gacmaha Soomaaliyeed si ay u hesho caafimaad islamarkaana qalino loogu sameeyo. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Salal oo ay ku jiraan xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen cabasho ku aadan awood qaybsiga kuraasta xukuumadda Somaliland, iyagoo weliba ka codsaday madaxweynaha Somaliland in uu codsigoodaasi uu tixgeliyo. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegaya mar kale wariyahayaga Maxamed Faarax Coomade.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka Salal oo ay ku jiraan xildhibaano golaha deegaanka ah ee gobolka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay cabasho ay ka cabanayeen dhanka awood qaybsiga beelaha ee kuraasta xukuumadda. Waxaa saxaafadda halkaasi kula hadlay xildhibaan Sacad Axmed Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan maanta halkan shirka jaraa'id aan u qabanay waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad noogu dhex milantay oo gobolka dadkii ka soo jeeday oo beel ahaan aanu hadal haynay muddo tan iyo xukuumaddan cusub intay dhalatay iyo tii ka horreysayba aanu rogayno, laakiinse dadkeegii iyo raggeedii iyo wakhtigeedii laga hadlayeyna wakhtiguu saamixi waayey. Maanta waxaan halkan ugu fadhiisanay arrinkan waxa weeyaan waa dhallinyar ahaan annaga uun maahine, laakiinse dhallinyaradu mawqifka ay wada qabaan ayaanu halkan ka soo jeedinaynaa, annagoo u ah afhayeenadii beesha ka soo jeeda gobolka Salal. Waxyaabo fara badan oo aanu ka cabanayno ayaa jirta, khaasan xukuumadda aanu kaga cabanayno ayaa jirta. Waktigan aan maanta joogno waxa weeyaan waa wakti isbeddel uu ka dhacay dalka. Isbeddelkaasi ka dhacay dalka annagu wixii aanu filaynay kama hayno xukuumaddan cusub. Beel ahaan wixii aan filaynay waan weynay. Beel ahaan wixii aanu tabanaynay shalay toole ee waan la qabanayaa la yidhi ma hayno. Beel ahaan wixii aan rajaynaynay ee waad helaysaan maanta aan lahayn ma hayno. Maxaa dhacay? Waxa dhacay annagu waan garan weynay. Isbeddelku halkuu ka yimiday baan garan weynay. Ka beel ahaan xukuumaddan cusub beelaha kale Somaliland waxa ay siisay annagu ma hayno. Waxay xukuumadda aan xaq ugu lahayn ma hayno. Wax badan oo ma garanaysaa aan u lahayn adigaanu ku weydiinaynaa madaxweyne. Beesha Ciise xukuumaddu waxa ay ku leedahay waa intee in leeg bay ku leedahay, kuraasta intee bay ku leedahay ma hayno. Wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan xukuumadda Siilaanyo hal wasiir oo keliyaan ku leenahay. Beel ku dhan oo ballaadhan oo gobolka Salal degan baa nahay. Maxaa hal wasiir annaga noo qoondiyey? Wasiir ku-xigeenkii aan shalay lahayna maanta ma hayno, ma hayno. Waxaanan haynin agaasima waaxeedyadii iyo agaasimayaashii guud iyo laamihii kale ee ka hooseeyey ee wasaaradaha iyadana ma hayno.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Deeq raashin ah oo ay ka faa'iidaysteen boqolaal qoys oo ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa halkaasi ka qaybiyey xarakada Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan raashinka ay ahayd mid ka kooban bariis iyo saliid oo qoyskiiba ay helayeen loor bariis ah iyo 10 litir oo saliid ah oo ahayd mid ay si weyn ugu diirsadeen qoysaska danyarta ee iyaga la daaldhacayay muddooyinkii dambe dhibaato xagga nolosha. Qaar ka tirsan haweenka oo soo qaatay raashinkaasi maanta ay bixinayeen wilaayada xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin ee gobolka Hiiraan ayaa TV-ga Soomaaliya Channel la dhex qaaday si ay dareenkooda maanta u cabbiraan.
Siiyeen bariiska iyo saliidda ay tahay.
Walaal, saan rasiad u aragtaa ee dareenkaada maanta siduu yahay deeqdan raashinka ee maanta ee xarakada Al-Shabaab iyo Mujaahidiin ay ku siisay?
Caadi wa caadi
Haye, ugu farxay.
Haa, aad iyo aad.
Magacaaga?
Sacdiin Maxamed.
Haye.
Aadan u faraxsanahay deeqdana siiya maanta xarakada mujaahidiin.
Marka deeqdaasi maxay kala tahay?
Bariis iyo saliid.
Waxaa u iman oo faraxsanahay aad oo aad raashinka maanta noola sii.
Maanta waa fiican yahay, anigoo magacayga Beledweyne la yidhaaho.
Haye, maanta maxaa lagu siiyey?
Raashiin, alxamdulilaahi, oo macaan badan oo ka kooban bariis, saliid. Ka waxaan ugu far aad baan ugu faraxsanahay shabaabka. Ilaahay annaagi yaali kor Allah ka yaal.
Deeqda raashinka ay bixinayeen waadiga wilaayada islaamiga degmada Beledweyne ayaa ahayd mid aad u ballaaran oo xarakada Al-Shabaab qoyska ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla duleedka magaalada. Alo fara badan oo muruqmaal ah ayaa iyaga maanta lagu arkayay goobta raashinkan lagu bixinayay, kuwaasoo shaqooyin kala duwan halkaasi ka qabanayay. Haween aad u fara badan ayaa iyagana ku sugnaa goobta oo safar dheer ugu jiray helidda raashinkaasi ay maanta bixinayay wilaayada xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin. Inkastoo ay jireen qoys fara ku tiris ah oo raashinka aysan ayaga aanan gaarin, maanta si weyn looga dareemay raashinkani suuqyada ganacsiga ee ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qoys badan oo danyar ah ayaa maanta noloshooda si weyn ay wax badan ugu beddeshay raashinka ay bixiyeen xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Deeqdan ay maanta guddoonsiiyeen qoysas gaaraya ilaa iyo 6000 oo qoys ee ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taas ayaa waxay ahayd mid dadka ay saaka xilligii horeba ay ku soo xumeen fagaaraha xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan ay bixinayso wilaayada xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin ayaa ah deeqdii ugu ballaarnayd ay ka bixiyaan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo deeqdani ay wax badan ay ka beddelayso qoyska dhibaataysan ee ku jira xerooyinka barakacyaasha iyo dadka degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, oo iyaga dhibaatadooda ay maalmihii ugu dambaysay ay tahay mid faraha ka sii baxaysay. Qoyska qaarkood ee markaasi wax ka weydiy ayaa sheegay inay tani ay tahay tallaabo horumar leh ee aad ugu faraxsan yihiin in wilaayada xarakada Al-Shabaab sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin deeqdani xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin ay maanta guddoonsisay ee deeqdii ugu badnayd ee abid laga bixiyo gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Kulan ay isugu yimaadeen suxufiyiinta ka howlgala gobolkaasi Sool ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Kulankaasi ayay baaq waxa ay u jeediyeen Somaliland iyo Puntland, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay waryahayga Maxamed Cismaan Cabdi.
Kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farawle uu sheegay in telefishinada Somali Channel iyo Universal aynay ka howlgeli karin gudaha gobolada Puntland, ayaa waxaa soo badanayay kulamada ay sida wadajirka u qabanayaan wariyaasha ka howlgala gobolada kala gedisan ee dalka Soomaaliya. Dhawaantan ayay ahayd markii dowlad goboleedka Puntland ay fasaxday telefishinka Universal, ha yeeshee Somali Channel uu ahaa mid aan isagu ka howlgeli karin gobolada Puntland. Wariyayaasha ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxa ay kulan ay isugu yimaadeen maanta ay ku dhaleeceeyeen dowlad goboleedka Puntland go-aanka ay ka qaadatay ee sii deynta telefishinka Universal iyo haysashada Somali Channel. Waxayna sheegeen in go-aankaasi waa mid khaldan, islamarkaasna ay ku micneeyeen in telefishinadan isku mar la qabtay, islamarkaasna ay habbooneyd amaba sharciyan ahayd in hal mar la sii daayo, maadaama aysan dowlad goboleedka Puntland shaacin waxyaabaha ay ku haysato. Haddaba kulankan oo ay si wada jira u qabteen warbaahinta ka howlgasha guud ahaanba gobolka Sool ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa Maxamed Shaqalle, islamarkaana maanta waxaan isugu nimnay shir jaraa'id oo ay qabteen saxaafadda gobolka Sool, taasoo iga hadlayaan in mar labaad ay ka codsanayaan maamulka Puntland in ay sii daayaan telefishinka Somali Channel oo weli xaniban. Walow la sii daayay telefishinka Universal, haddana weli ma naqaano sababta loo xanibay TV-gan Somali Channel. Waxaan madaxweynaha maamulka Puntland mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in telefishinkan caalamiga ee Somali Channel uu sii daayo sida uu horeyba u sii daayay Universal. Waxaan kaloo baaq iyo u diraynaa madaxweynahaasi Puntland in saxaafadda uu ka daayo caburinta iyo cagajuglaynta, walow uu kala mid yahay maamulada kale oo ay caburiyaan. Tan maanta saxaafadda gobolka Sool waxaan kaloo uga faa'iidaysanaynaa maamulkan Somaliland oo isaga naftirkiisa caburin ku haya saxaafadda, islamarkaana uu xarig kula kacay guddoomiyihii ururka Solja Xasan. Isagana waxaa maamulada guud ahaanba waxaan ka codsanaynaa in ay ka daayaan caburinta ay ku hayaan saxaafadda xorta ah. Oona salaamantiin.
Waan salaamayaa saxufiyiinta gobolka Sool kulankan ay soo abaabuleen Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaa lagu garanayaa marka koowaad isku duubni iyo wada shaqayn. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxaan ugu baaqeynaa in saxaafadda uu ka daayo kala soocidda iyo soo kala xigsanaanta uu ka wado. Waxaan ognahay telefishinka caalamiga Somali Channel iyo Universal labadaba in uu hal mar wada xiray. Ilaa haddana waxaa la garan lahay sababta labada TV uu waagii hore shaqadii kaga joojiyey, balse waxaa soo ifbaxday in telefishinka Somali Channel uu shaqadii si rasmi uga sii joojiyey. Waxaa kale uu shaqadii u fasaxay telefishinka Universal. Taasina waxa ay ku tahay dhabarjab iyo niyad aan idhahdee saxafiyiinta reer Puntland ay ku imaan karto. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqeynaa in uu ka daayo waxyaabahaas oo kale, saxaafadduna kama mudna.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cismaan Cabdinuur, kana mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha gobolka Sool. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay go-aankii ay qaadatay dowlad goboleedka Puntland ee ahaa xanibaadii la wada saaray telefishinada Universal iyo Somali Channel. Ha yeeshee xanibaadaas markii la wada saaray waxaa jirtay in ay dowladda Puntland cadaalad darro ku kacday, isla markaasna labada TV ay halka mar wada xidhay, ay mid kamid a sii daysay, mid kamidana ay haysato. Runtii waxaan leeyahay saxaafadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan helin xuquuqdooda tan in dowladda Soomaaliya ay dhacday. Ha yeeshee iyadoo ay ku shaqeeyaan qaab xeersho jaba, isla markaasna aysan jirin dad xuquuqdooda siisa, in lagula kaco waxyaabo aan u qalmin oo wax laga xumaado. Dowladda waxaan leenahay dowladda Puntland, ama go-aankiini hore ku adkayso labada TV saad u xanibteen oo xanibnaadaan, ama de si aad usii dayseen kan kalena u soo daaya. Waad mahadsantii, waan ka baxay.
Halkan kulan baanu isugu nimi, kulankaygana oo ku saabsanaa sidii xayiraadda looga qaadi lahaa labada channel ee Somali Channel iyo Universal. Madaxweyne Faroole waxaanu u sheegaynaa, aanu leenahay, haddaanu nahay suxufiyiinta Somaliland, Puntland, federaalka, isku mid baanu nahay. Waxaana wanaagsan in suxufiyiinta, maadaama aad tahay madaxweyne, aad ay kuu sinaadaan. Marka waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa in Somali Channel uu xorriyaddiisa u soo celiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore kulankan wariyaasha gobolka Sool ay isugu yimaadeen, baaqan oo ah si loo jeedinayo madaxweynaha Puntland Faroole. Anigoo ah Barkhad Cumar Axmed oo ka shaqeeya telefishinka qaranka Somaliland ee gobolka Sool, waxaan u diranaa baaq ah: madaxweyne Faroole ha ka daayo suxufiyiinta kala sooca uu ku sameynayo, sida ka muuqata imika beryahan oo dhan ee Somali Channel iyo Universal Puntland. Waxaan leenahay Faroolow, waa inaad ka daysaa wariyaasha kala qaybinta aad ku sameynaysid.
Sidoo kalena waxay wariyaashani soo hadal qaadeen xadhig lagula kacay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolada Somaliland ee Solja, kaasoo ay dhowaantan maamulka Somaliland ay dhigeen xabsiga. Waxayna sheegeen in Puntland iyo Somaliland ay inta badan tacadi kula kacaan warbaahinta ka howlgasha. Mana aha markii u horreysay ee kulan noocan oo kale ay isugu yimaadaan warbaahinta ka howlgasha gudaha gobolka Sool oo ay markaasi dhaliil ballaadhan ugu soo jeedinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Cismaan, Somali Channel, Laascaanood.
Maamulka waxbarashada gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo qabtay arday ka qalin jabisay waxbarashada dadban ee ururka Sedfoco, sida uu mar kale warbixintan uu noogu soo diray magaalada Gabiley Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Loo qabtay 44 arday oo ka qalin jabisay waxbarashada dadban ayaa lagu qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley. Xafladda qalinjabinta ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada mutadawiciinta ee marka la magacooga lasoo gaabiyo loo yaqaano Sadfako ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Gabiley Cabdirashiid Aadan Cumar, xildhibaan Maxamed Ciise Ciga Tiyote, gudoomiyaha waxbarashada degmada Tog Wajaale Sheekh Maxamed Maxamed Cabdilaahi, maamulaha dugsiga sare ee Timcade Maxamed Maxamuud Saleebaan Ows, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka Cabdirasaaq Budul Daa'uud iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Muna Cabdiraxmaan Yaasiin iyo agaasimaha ururka Mukhtaar Sheekh Maxamed Maxamed oo dhammaantood sheegay in ururku u diyaar yahay inuu ka qayb qaato waxbarashada dadban, soona dhoweynayaan cid kastoo gacan ka geysata waxbarashada dadban. Waxaa kaloo ay sheegeen in ururkan la aasaasay 12-kii bishii koowaad 2010-kii. Waxaa kale oo isaguna xafladaasi hadal kooban kasoo jeediyey maamulaha dugsiga sare Timcade Maxamed Saleebaan Ows oo sheegay in loo baahan yahay, sidoo kalena ururka Sadfako ku tilmaamay inuu yahay urur aada u firfircoon islamarkaana ardayda siinayo waxbarasho bilaash ah. Gebagabadii waxaa isaguna munaasabadda hadal kooban kasoo jeediyey xildhibaan Maxamed Ciise Ciga Tiyote ayaa aada ugu mahad celiyey ururka Sadfako sida wanaagsan ee ay u dhiirigelinayaan ardayda jecel inay waxbarato, islamarkaana Ilaahay uga baryay in dadaalkaasi ay hayaan ajar iyo xasanaad ka siiyo. Maaha markii ugu horreysay ururkan xaflad u qabta qalinjabina ardayda wax ka barata dugsigiisa. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gabiley.
Wareeggii saddexaad ee ciyaaraha tartanka kubadda cagta ee ka soconaya magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ee Somaliland ayaa maanta u gudbay wareeggiisii saddexaad. Haddaba maanta kulankii ugu horreeyay ciyaarahaasi waxa uu dhex maray labada gobol ee gobolka Togdheer iyo weliba gobolka Hawd, sida uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Wareeggii saddexaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa maanta ay ku kulmeen gobolada Hawd iyo Togdheer oo ka wada tirsan gruubka koowaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaartan oo ahayd mid si aada loo wada sugayay islamarkaasna ay daawashadeeda ka soo xaadireen kumanaan ka tirsan dadweynaha magaalada Burco ayaa iyadu ku bilaabantay jawi xamaasadaysan, iyada oo taageerayaasha gobolka Togdheer ay muujinayeen xamaasad ay ku taageerayaan gobolkaasi, taasi oo keentay in isla wakhtigii ciyaartu ay bilaabantay ay boqolaal ka tirsan taageerayaashaasi oo ku dhawaaqayay taageerada gobolka Togdheer ay mar keliya aamusaan kadib markii goolkii ugu horreeyey uu kabtanka gobolka Hawd Master Heybe uu dhaliyey goolkii ugu horreeyey, taasoo isla xoogaa kadibna Kayse Cabdi oo ka mid a weeraryahanada gobolka Hawd uu dhaliyey goolkii labaad. Waxaanay qaybta hore ciyaartaasi kusoo gebagabowday labada gool ee gobolka Hawd dhaliyey. Markii ciyaartii qaybtii dambe la isugu soo laabtay ayaa ciyaaryahanada gobolka Togdheer oo muujinaya dadaal iyo firfircooni dheeraadii aanay u suurtogelin inay halkaasi wax goolala ka dhaliyaan, balse gobolka Hawd ayaa isla qaybtii dambe ciyaartaasi dhaliyey gool laba, gool saddexaad oo u dhaliyey laacibka Kayse Cabdi, isagoo gool afraadna uu dhaliyey laacibka lagu magacaabo Khaalid Diiga, taasi oo keentay in gobolka Hawd uu ciyaartaasi ku hogaamiyo 4 gool, iyadoo daqiiqadihii dambe ama dhammaadkii ciyaartaasina uu xulka gobolka Togdheer u dhaliyo goolka keliya ee ay keensadeen laacibka Biko. Waxaana ciyaartani ay kusoo gabagabowday si nabadgelyo ah, iyadoo ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay si ballaadhan u sugeen ammaankaasi markii ciyaartaasi ay dhammaatay, iyagoo oo kala dareeriyey kumanaan ka tirsan taageerayaasha magaalada Burco ee iyagu maanta ku guul daraystay ciyaartani dhex maraysay gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd. Dhinaca kale, markii ay ciyaartaasi dhammaatay ayaa waxaa noo suurto gashay inaannu dareenkooda weydiino qaar ka tirsan ciyaaryahanadii goolasha u dhaliyey gobolka Hawd iyo weliba maamulka gobolkaasi, kuwaasi oo ku cabiray dareenkooda sida tan.
In ciyaartoydeedana waxaanu kula dardaaranay dulqaad iyo inay u adkaystaan in wax kastoo ku yimaada, wax dhibaatay ma jiraan. Waxaanan ku rajaynaynaa inaan si nabadgelyo ah ay guusha nagu raacdo. Taageerayaasheeda dhammaan gudaha iyo dibaddana waan soo hambalyaynaa, iyo TV-ga Somali Channel oo ah TV-yada ugu qaalisan ee warbaahinta u fidiya taageerayaasheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi iyo guul wacan.
Horta dareenku wuu wanaagsanaa, annagana guulo badan baa looga baahnaa inaanu anagu guulaysano oo Burcana ay guulaysato. Labada kooxood bay doonayeen 100%, balse horta Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa guushana siiyey. Burcana waxaa leeyahay afar jeer baad labana final timaadeen, labana aad qaadeen. Hambalyada waana ciyaartoygiina waan hambalyanay, waana mahadsan.
Wallaahi aad buu u fiican yahay. Anigoo ah ciyaartoo ka tirsan gobolka Hawd, ahna ciyaartoogii labada gol dhaliyey, waxaan maanta ugu faraxsanay guusha gobolkaygu gaadhay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul guushan kasii wanaagsan, waayo gobolka Hawd waa aasaasihii Somaliland. Gobolka Hawd caasimadiisuna waa Balligubadle. Insha Allah waxaan rajaynayaa koobka inaan geyno Balligubadle, xarunta SNM, Siraayina gacantiisa nagu guddoonsiiyo.
Ugu dambayntiina waa markii ugu horreysay ee gobolka Togdheer uu ka hadho tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, isagoo afartii sane ee la martigeliyey tartankaasi uu laba ka mida ku guulaystay, halka laba kalena uu yimi ciyaaraha kama dambaysta. Waxaana haatan ciyaaraha ka socda gobolka Togdheer ay u muuqdaan kuwo si xawliya u socda, iyada oo ciyaarta aadka u xamaasada badan islamarkaasna la wada sugaya ay noqon doonto ciyaarta dhex mari doonta gobolada Awdal iyo Gabiley oo ka wada tirsan gruubka labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, taasi oo natiijadooda si weyn loo dhowri doono. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii dunida oo aad kala socoteen Somali Channel. Warkan wuxuu idka imaanayaa xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantaya oo ay kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.